Galab wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Arbaca, bisha Abril tahay 23, sanadku waa 2025. Barnaamijkuna waa Dunidii Maanta. Qodobada aanu maalinkan maanta barnaamijka galabnimo idinku haynana waxaa ka mid a:
Ayaa guri 15 dabaqa oo aan dabaqa labaad aan ka deganayn, daqiiqad kasmays ahayn, waa daqiiqadu idinku fadhiisan lahaa. 15 dabaq oo sida maaragtay laan dabayl lulayso, kolla xaggan u xiiri, kolla inta u xiiri, oo gurigana sal iyo baar isla dhawaaqaya oo wixii isla wada qaylinaya. Marka xaalad waxay ahayd runtii aada u cabsi badan.
Waa magaalada Istanbul ee Turkiga oo dhulgariir laga soo sheegayo iyo weliba
Cilmibaarista ugu dambeysa waxay sheegaysaa marka laga hadlayo dhimashada carruurta 5ta sano ka yar, labada cudur ee ugu waaweyn oo carruur 5ta sano ka yar ama cudur ahaan ama dhimasho ahaan ugu badan ee ku dhaco waa pneumoniada ama diarrhea ama loo yaqaano oof-wareenka ama waxa loo yaqaano shubanka, shuban biyoodka. Waxyaabo kalaa sababo, laakiin labadooda marka la fiirinayo waxaa lagu qiyaasaa 60% inay sababaan dhimashada ilmaha 5ta sano ka yar.
Waa Muqdisho oo laga bilaabay tallaalka hortagu ah xanuunka oof-wareenka. Shir xal loogu gaadhayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo London ka furmay. Xaalka Itoobiya oo laga dayrinayo xilli malaayiin qof ay halis ugu jiraan macaluul daran. Waa sidee xaalka xorriyadeed ee Siiriya kadib nidaamkii cusbaa, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin ciyaarihii. Oo barnaamijkuu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilehna aan idinla socodsiinayo ee akhyaarey, galab wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Xuseen uu inoo diyaar inoo leeyahay. Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Guddiga Midowda Yurub ayaa duldhigay ganaaxyo waaweyn shirkadaha tiknolojiyadda ee Maraykanka ee kale ah Apple iyo Meta, tallaabadaasi oo ka caraysiin karta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilli uu jiro khilaaf ganacsi oo ballaaran. Apple ayaa lagu ganaaxay 570 milyan oo dollar kadib markii ay ka hor istaagtay horumaryaasha inay u tilmaamaan adeegsatada doonitaan ka jaban kana baxsan App Store. Meta ayaa lagu ganaaxay ku dhowaad 230 milyan oo dollar kadib markii ay uga baahatay adeegsadayaasha Facebook iyo Instagram inay iska diiwaangeliyaan haddii aysan rabin in la tuso xayeysiisyada. Apple waxa ay sheegtay inay si cadaalad darro ah ay ugu bartilmaameedsatay Midowda Yurub ayna racfaan ka qaadan doonaan. Meta waxa ay sheegtay in Midowda Yurub uu ku qasbayo inuu bedelo qaabkiisa ganacsi oo dhan, isaga oo la mid ah canshuuraha balaayiinta doolara. Safaf dhaadheer oo baroor diiqa ayaa la dhex marinayaa meydka Pope Francis si ay ugu muujiyaan xushmayntooda ugu dambeysa xilli meydka uu yaallo St Peter's Basilica. Qiyaasyada qaar ayaa sheegaya in 20,000 oo qof ay isugu soo baxeen fagaaraha bannaanka. Naxashka Francis ayaa la qaaday masaafo yar oo ku taala Vaticanka, iyada oo socod lagu wado ayna weheliyaan gambaleelka kiniisadaha, muusig iyo sacab ka imaanaya dadkii halkaasi ku sugnaa. Waxa uu meydku yaali doonaa gobolka ilaa fiidnimada Jimcaha ka hor aaskiisa Sabtida. Ugu yaraan 100 wufuud ajnabi ah ayaa la filayaa inay goobtaasi ku sugnaadaan. Amniga Romana waxa uu ahaa mid si weyn loo adkeeyey. Meydka Pope Francis ayaa laga soo qaaday guud ahaan Vaticanka si loo dhigo gobolka St Peter's Basilica. Gambaleelada Basilica ayaa la garaacay iyada oo ay joogeen goobta wadaadada waaweyn iyo kuwa kale ee la socda sanduuqa furan oo masaafo yar la dhex marinayay fagaaraha St Peter, iyadoo dadkii baroor diiqa halkaasi u joogayna ay sacbinayeen. Madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in hindise cad loo soo jeediyey Ruushka iyo Ukraine, iyada oo ay Washington dadaal ugu jirto sidii dagaalka loo joojin lahaa. Warbixinno warbaahintu ay tebisay ayaa tilmaamaya Maraykanku ay suurtagal tahay inuu qorsheynayo Kremyada la haysto inuu u aqoonsado Ruushka, taasi oo ay ka soo horjeesatay Kiyef iyo isbahaysigooda Yurub. Isagoo ka hadlayay Hindiya ayaa Vance waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii ay labadooduba ku heshiin lahaayeen, isaga oo ka digay haddii kale Maraykanku uu ka tegi doono hanaanka.
Beijing ayaa sheegtay in albaabada wadahadallada ganacsiga ee Maraykanka uu furan yahay, inkastoo ay sidoo kale dhaleeceeyeen xeeladaha gorgortanka ee madaxweyne Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in Washington aysan sheegi karin waxa ay doonayso ee ah inay heshiis ganacsi la gasho Shiinaha, islamar ahaantaana ay saarayso cadaadis aad u ballaaran. Talaadadii, Master Trump waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in canshuuraha laga qaado alaabada Shiinaha ee ka bilaabma 145% ay si weyn hoos ugu dhici karto, halka xogayaha maaliyadda Scott Bessent uu ku tilmaamay ereyada hadda kuwa aan la sii wadi karin. Waxaana dhankiisa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha uu sheegay inay dhankooda jiraan xiriiro. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa sheegay inay Xamaas tahay inay hubkeeda iyo maamulka marinka Khazaba ku wareejiso maamulkiisa qaran. Isagoo ka hadlaya Ramallah, Master Cabaas waxa uu sheegay kooxda uu ku boorinayo inay sii daayaan lahaystayaasha ay weli gacanta ku hayaan si loo soo afjaro dagaalka. Loolanka u dhexeeya labada dhinac ayaa u laabanaya 2006-dii, markii Xamaas ay ku guulaysatay doorashadii sharci dejinta oo ay soo dhiseen dowladdu Master Cabaas dhinac ka istaagay oo Israa'il iyo Maraykanku midkoodna aysan la macaamilin. Kooxda ayaa markaasi qabsatay marinka Gaza, isku dhacyo dhiig badan uu ku daatay oo ay la galeen kooxda Fatax ee hogaamiyo Cabaas. Xamaas waxay ku boorisay golaha dhexe ee Falastiiniyiinta inay joojiyaan xiriirka amniga ay la lahaayeen Israa'iil. Warka caalamka waa naga intaasi, qaybihii kale idaacadda iyo Cabdiraxmaan.
Aynu ku bilownaya xaal cabsi ah ayaa laga soo sheegayaa magaalada ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul, halkaas oo khasaare baahsan sida lasoo tabinaya aanu ilaa hadda ka dhalan dhulgariir isxigxiga oo halkaasi ka dhacay. Ku dhowaad 100 iyo dheeraad qof ayaa lasoo werinayaa inay ka boodeen dhismayaashii ay ku jireen kolkii dhulgariirku bilaabmay, kuwaas oo dhaawacyo fudfududii ay qaarkood soo gaadheen. Haddaba faahfaahintii u dambeysay xogta ka taagan Istanbul iyo dhulgariiradaas iyo balxaalka ay sababeen iyo falcelinta arrintaas waxaa haatan stuudiyaha igula sugan Maxamed Baashi Khaliif oo xogtaasi dhow la socday. Maxamed.
Cabdiraxmaan, oo sidaa sheegtay, ugu yaraan 151 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay ka boodeen meelaha dhaadheer sababo la xidhiira argagaxa ka dhashay dhulgariirada, sida uu sheegay xafiiska guddoomiyaha maamulka Istanbul. Qoraal lagu daabacay barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa lagu sheegay in aan ilaa hadda la diiwaan gelin wax dhimashaa, islamarkaana aysan jirin guryo dad degan yihiin oo dumay. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu dumay dhismo gaboobay oo ku yaala degmada layaa Faatax ee magaalada Istanbul, balse aysan jirin wax khasaare nafeeda ama dhaawaca oo ka dhashay. Sidoo kale waxaa la sheegay, Cabdiraxmaanow, in sahayda tamarta, gaaska iyo biyaha la cabo iyo nidaamka bullaacadaha aysan wax saameyna ku yeelan dhulgariiradu. Haddii aynu eegno, Cabdiraxmaanow, xilliyada ay dhaceen, kii ugu horreeyey ayaa dhacay 12-kii iyo 13 daqiiqo, kaas oo cabirkiisu ahaa 3.9 heerka cabirka dhulgariirka. Laakiin kii ugu darnaa ayaa, Cabdiraxmaan, oo dhacay ama ka dhacay magaalada Istanbul, kaasoo cabirkiisu ahaa 6.2, kaasoo heerka dhulcabirka ama dhulgariirka lagu cabiro uu muujinayo inuu ahaa mid xooggan oo la dareemay. 2 daqiiqo kadibna waxaa dhacay mid kale oo heerkiisu dhan yahay 4.4. Dhulgariirada maanta ku dhuftay duleedka galbeed ee Istanbul ayaa waxa ahaayeen sidoo kale mid xooggan, sida ay warbaahinta guduhu sheegayso, inkastoo aada uga fog yihiin faras magaalaha goobaha ay ka dhaceen dhulgariirada. Inta badan labaduba labada dhulgariir ee ugu dambeeyey waxay ka dhaceen xaafado bannaankaas, sida la tilmaamay. Istanbul ayaa, Cabdiraxmaan, oo sidoo kale waxay ahayd magaalo sii fidaysa juquraafi ahaan dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo dad badani ay doorteen inay u guuraan meelaha ka baxsan faras magaalaha oo meelaha kale ay degaan. Saynisyahanadu waxay horeba uga digayeen oo ay sheegayeen in dhulgariiro waaweyn la fili karayo inay ka dhacayaan Istanbul sannado iyo mar kasta oo la qiyaasi karayo, taasoo ahayd wax ay in muddoaba ay digniinuhu soo baxayeen, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan Maxamed Baashi Khaliif warbixintaasina loo socodsiinayey. Bal Maxamedow, ilaa hadda cid ka hadashay ma jirtaa xaaladdaas?
Cabdiraxmaanow, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo ka hadlayay dhulgariirada xilli uu ka qaybgelaya xaflad ka dhacday magaalada Ankara, caasimadda dalkaasi, waxa uu sheegay in dadaalada gurmadku ay weli socdaan, islamarkaana uu si dhow ula socdo xaaladda, isagoo intaas ku daray in wasiiradu ay horeyba uga warbixiyeen inuusan jirin wax dhibaato ah oo ilaa hadda lasoo sheegay.
Cabdiraxmaan, waxaa la arkayey boqolaal dad ah oo ka soo baxaya guryaha, iyagoo tegaya goobaha barxadaha ama xadiiqadaha, halkaasoo dadku u muuqdeen kuwo wejiyadooda ay ka muuqato cabsi. Waxaa la arkayey boqolaal qof oo cararaya oo deganaya ama dhismayaasha ka deganaya. Dhulgariirkan waa mid xoog leh marka la fiiriyo cabirkiisa. Sidaasoo kale, Cabdiraxmaan, oo sanadkii 2023-kii bishii Febraayo dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.8 ayaa ku dhuftay Koonfur bari waddanka Turkiga, meel u dhow xadka Syria, kaasoo sababay dhimasho kumanaana iyo dhaawac tirabeela marka la eego iyo dhismayaal badan oo dumay. Marka weli kooxaha gurmadku waxay eegayaan xaaladdu sida ay tahay, sida ay warbaahinta Turkiga ku warramayso.
Aad buu Maxamed u mahadsan yahay. Sida wariyaha BBC da Faaduma Saliik ay kasoo warinaysa Istanbul ah, qaylo ayaa laga maqlayay guud ahaanba dadka dhexdooda, iyagoo dadku ay isku yaaceen kolkii dhulgariirkaasi curtay. Haddaba xaalka dadka iyo bal sidii looga falceliyey ayaanu la xidhiidhnay qaar ka mid a Soomaalida halkaa ku sugan. Waxaanu si gaara ula xidhiidhnay Bashiir Macalin oo ah wariye madax bannaan oo Istanbul ku sugan oo iga warramay bal sida xaalaha markii dhulgariirkaasi qabsaday.
Maanta dhulgariir cabirkiisa uu ahaa, sida la sheegay, 6.2 aan idhaahdee ayaa ka dhacay magaalada Istanbul iyo magaalooyinka ku dhadhow, sida magaalada Bursa, Kocaeli, Tekirdağ, Yalova, magaalooyinka macnaha ku xeeran magaalada Istanbul, kaas oo barbilowgiisa uu ahaa, sida la sheegay, badda Marmara oo magaalada Istanbul ay ku taalo. Khasaaro weyn ilaa hadda lama sheegin, laakiin cabirka uu ahaa iyo khasaaruhu aad bay runtii ay u kala duwan yihiin. Maanta oo ahayd waddankan Turkiga maalin fasax rasmi ah oo ciidda ilmaha iyo ama ciyaalka ahayd oo dadku intooda badan ay guryaha joogeen, ayaa abaaro 12-dii iyo 59 daqiiqa meelaha markay ahayd saacaddu dhankan Istanbul ayaa maaragtay hal mar la dareemay guryihii oo shanqaray iyo guryihii oo saa u wada lushay oo maaragtay dadkii inay la dhaqaaqeen aada moodid. Marka khasaaraha guryo dumay waa la sheegayaa, laakiin ilaa hadda maaragtay belediyada iyo dowladda hoose inay weli baarayaan bal sida ay khasaare u jiraan bay sheegayaan, laakiin khasaaro badan ilaa hadda lama soo tabinayo.
Marka bal idinku halkii aad joogteen iyo adiga bal si shaksiya bal xaalkiinu sidee ahaa markii u dhacay?
Anigoo markaas rabay in aan xaafadda ka baxo oo diyaarsanaa, qaybta fadhigana fadhiyey, oo ayaan hal mar waxaan dareenay maaragtay guriga oo laambadihii ay dhawaaqeen oo saas si dabaylilushay oo kaleeta camal ay u maaragtay u luxanayaan. Marka guriga oo dhan baa hal mar qayliyey. Dadkii guriga joogay oo dhan baan meelaha loogu talagalay xilliyada dhulgariirku jira in fooda la saaro hoostii mase meel uun yar shub oo alwaax iyaan maaragtay madaxa saaray. Muddo yar oo maaragtay aan isleeyahay ma qiyaasi karo, laakiin aad bay noola dheereyd runtii, ayaa guri 15 dabaqa oo aan dabaqa labaad aan ka deganayn ayaan maaragtay daqiiqad kasla is ahayn waa daqiiqadu idinku fadhiisan lahaa. Labi 15 dabaq oo sida maaragtay laan dabaylilulayso, kolla xaggan u ciiri, kolla inta u ciiri, oo gurigana sal iyo baar isla dhawaaqaya, oo maxaan ku idhaahdaa alaab soo daadanaysa iyo gurigii oo birihii ku jiray iyo shubkii isla wada wixii isla wada qaylinaya. Marka xaalad waxay ahayd runtii aada u cabsi badan. Alxamdulilah, waxba ma nagu gaarin. Haddana maaragtay dadkii deriska ahaa iyo annagii banaankaa joognaayo, wax guryihii ku laabtay male. Maaragtay banaankaa dadkii wada joogaan. Waxaana laga digayaa in maaragtay ay dhici karto in midkii ka weyne uu soo socdo. Istanbul oo saadaasha waayahanba la filayay ama sanadihii u dambeeyeyba inuu mid weyne soo socdo, khubaradu waxa ay sheegayaan, sida hadda ay warbaahintu sheegayso, in kii weynaa ee la filayay uusan ahayn, suurtagal ay tahay inuu mid kale oo weyne uu dhaco. Marka xaaladdu maanta sidaas ayay ahayd, ilaa haddana maaragtay halkaas wax marayan walaal.
Bal dadkii Soomaalida kale aad deriska hadan intaad ka warhaysa magaalada, bal iyaga xaalkoodu waa sidee, guryaha dumay ee la warinayo iyo bal si guud?
Dadka intii uun asxaab ahayn ismaqalay ama maaragtay guruubyada ay leeyihiin dadkan jaaliyadda reer Turkiya ama reer Istanbul gaar ahaan, wax hadda dhib oo la sheegi maanaa maqal. Intaan ismaqalayna way wada fiican yihiin. Daqiiqadihii hore ee uu dhacay dhulgariirku khadkaa xumaaday oo dadki waa la iswici waayey, oo qofkii kusoo wacana ma aada maqli karin, annaguna cid maanaa wici karin. Ciddii cid xusuusatay isku wadaydayba inay wacdaay maysan khadku mausa u baxaynin. Marka ilaa hadda wax khasaara oo la sheegay ma jiro oo Soomaaliya, inkastoo xaafadaha ay ugu badan yihiin dhismayaal dumay laga soo tabinayo oo qadiimi ahaa, laakiin wax dadoo wax ku gaaray lama sheegaynin. Soomaalina si gaara wax ku gaaray weli maanaa maqal.
Aad buu mahadsanay. Kaasi waxau ahaa Bashiir Macalin oo ah saxafi madax bannaan oo Istanbul ku sugan oo inaga warramayay xaalku siduu ahaa markii dhulgariirku ku habsaday Istanbul, magaalada ugu weyn Turkiga.
Haatana Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta markii ugu horreysay taarikhda Soomaaliya laga bilaabay tallaalada loo qaata ka hortaga xanuunada oo fureenka iyo shubanka. Munaasabad weyn oo lagu bilaabay labadaas tallaal ayaa lagu qabtay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxaana ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka, saraakiil ka kala socday hay-adda WHO iyo Save the Children iyo hay-adda Gavi. Doctor Maxamed Derow oo agaasimaha waaxda tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay labadan tallaal ee waddanka ku cusub ee maanta laga bilaabay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Runtii maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo Soomaaliya fursad u yeelatay barnaamij muddo laga shaqaynayo oo ah in labadan talaal cusub lagu soo kordhiyo jadwalka talaalada ee Soomaaliya ee carruurta Soomaaliyeed ay qaataan. Markaan u imaado su-aashaada, runtii oof-wareenka wuxuu ka mid yahay cudurrada neefqabadka ee ku dhaca ilmaha 5ta sano ka yar. Inta badan cudur ahaan iyo sidoo kale dilaan uu yahay, labadaba iskugu darsaday. Markii la fiirinayo cudurradaas ay u dhintaan ilmaha 5ta sano ka yar, wuxuu ka mid yahay cudurka ugu horreeya. Runtii markaan eegno, waa laga yaabaa af Soomaaliga mararka qaar inaan la fahmin oof-wareen. Si kale markaan u sharxo, waa bacteria inta badan ku dhacdo samabada ama neefqabadka sababta, ilmaha ku sababta inuu cunuga neefsan waayo, ay ku adkaato. Qeybaha kala duwan ee lagu garto infectionska ayaa runtii uu leeyahay calaamadaha sida qandhadii, wuxuu kaluu leeyahay neeftii ku ceshoomaysa cunugii. Runtii wuxuuna ka mid yahay cudurrada dilaaga ee carruurta 5ta sano ka yar ay u geeriyoodaan. Waxaan rajaynaynaa cudurkan u gaarka ah noocaas sababa bakteeriyada ee loo yaqaan pneumococalka inuu ka hortagi doono vaccine-kan oo runtii dadaalo muddo la waday, ku dhowaad sanadihii u dambeeyay dhan la waday, laakiin maanta inoo hirgashay annagoo markii madaxdii ka mid ah ee talaalka inaan goobjoog u ahaano xafladdan.
Dr Maxamed Derow, marka laga soo tago tallaalka ee xanuunkan oof-wareenka, taariikhdiisa Soomaaliya ma la yaqaanaa, wakhtiga uu soo galay iyo muddada uu jiray iyo dhibaatada uu ku hayo?
Runtii oof-wareenku ma aha cudur hal mar iska soo booday ama hal mar ma aha. Waa cudur adduunyada ka jiro oona muddo jiray intiiba la iqtiraaxay ama la odorosay cudurrada bakteeriyada ama virus kala duwan ee adduunyada ka jira. Marka taariikh gooni ah ama waqti hebel uu soo gala leeyahay ma lahan, laakiin wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaca ilmaha 5ta sano ka yar ee sababa neefqabadka ama sababa wax loo yaqaano oof-wareenka.
Dr Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka, markii uu hadlayay waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa ee caqabadaha ku horgudban tallaalka guud ahaan Soomaaliya inay ka mid tahay arrimaha amniga, arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dadka oo wacyigoodu aad u hooseeyo. Loolanadaas sidee macnaha uga jawaab celisaan?
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Runtii intuu wasiirku ka hadlay waaye guud ahaan duruufo kala duwan oo dalka ku gadaaman marka laga hadlayo nidaamka caafimaadka dalka. Talaalku wuxuu ka mid yahay adeeg bixinta asaasiga ee caafimaadka. Marka wax kasta oo nidaamka caafimaadka oo caqabado ku horgubdan, sidaas lamida ayuu talaalkan ku gudubdan yahay. Wax gooni asiga u taagan maaha. Inta uu sheego wasiirka arrimaha amniga dalku, saa la socotid, mararka qaar caqabado badan baa waxaa naga qabsataa in meelo badan aan la gaari karin, talaal la gaarsiin karin, meelaha qaarkood oo fogfog oo aanan lahayn wax oo gaadiida oo dhulka mara lagu khasbaya mararka qaar si talaalka loo gaarsiiyo in la isticmaalo diyuurado. Waa ogtahay degmooyinka qaarkood dalka waa go'doonay ku jiraan. Marka caqabadahaasoo runtii amniga qeybay ka yihiin inaanan adeeg bixintii asaasiga ah caafimaadka oo uu qayb weyn ka yahay talaalku in dhibaato badan ay ka taagan tahay. Markii intaas laga soo tago, waxaa kaloo caqabado badan ay ka jirtaa, saa la socotid, maalgelinta caafimaadka. Soomaaliya inta badan waxay ku tiirsan tahay deeq bixiyaal 99.99%. Wax oo dowlad Soomaaliyeed oo contribute gareynaysa aad u yaryahay, mana jiro marka laga tago wax yar oo shaqaalaha rayidka ka yimaada ama isbitaalada lagu support gareeyo ama xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka. Sidaa darteeda marka caqabadaas runtii oo mar kasta markii deeq bixiyaashu aan la kulmayno ama aan doodaha la galayno, waxa ugu weyn la weydiiya waxay tahay: maxay tahay dowlad Soomaaliya ugu talagashay inay ummadeeda ama dalkeeda ay ugu qayb qaadato maalgelinta ee talaalka? Marka caqabadahaas runtii waxay ka mid yihiin caqabadaha ku gadaaman oon mar kasta maalin habeen aan ka shaqeyno sidii loo yareyn lahaa oona aan uga qayb qaadan lahayn si joogtaa talaalku meel kasta inuu gaaro.
Heerka dhimashada carruurta ee cudurkan oof-wareenka ee Soomaaliya ma la yaqaanaa?
Haa, mar kastaba waxaa la sameeyaa dee cilmibaarayaal kala duwanaa la sameeyaa. Cilmibaarista ugu dambeysa waxay sheegaysaa marka laga hadlayo dhimashada carruurta 5ta sano ka yar, labada cudur ee ugu waaweyn oo carruur 5ta sano ka yar ama cudur ahaan ama dhimasho ahaan ugu badan ee ku dhaco waa pneumoniada ama diarrhea ama loo yaqaano oof-wareenka ama waxa loo yaqaano shubanka, shuban biyoodka. Waxyaabo kalaa sababo, laakiin labadooda marka la fiirinayo waxaa lagu qiyaasaa 60% inay sababaan dhimashada ilmaha 5ta sano ka yar.
Dr Derow, labada tallaal ee hadda aad sheegtay dhimashadooda intaa inay la eg tahay, maxay ka tari doontaa culayskaas jira?
Ibrahim, waxaan rajayn doonaa horta, saa la socotid, dadaalo kale ayaan bilownay oo la xiriira sidii aan u gaari lahayn ilma aan talaal qaadanin oo loo yaqaano zero dose, aan ilma aan weligood la talaalin. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada runtii aanan ugu badan ilmahaas aan qaadin. Waxaa la qiyaasaa ku dhowaad 1,500,000 sanadka hore. Waxaan u maleynayaa bishii Agost ilaa iyo haddaan wadnaa dadaaladaas xitaa aan ugu hortagayno ilmahaas inay talaalo qaataan. Talaaladan cusub waxay xoojin doonaan, kow, inaan xoojino adeeg bixinta caafimaadka ee talaalka. Laba, waxay xoojin doontaa inaan awoodda difaaca jirka ilmaha 5ta sano ka yar aan xoojino. Sidaas lamida waxaan rajayn doonaa si toos ah labada cudur ama virus ama bacteria ee sababta cuduradaas oo kale ah oo fureenka iyo shuban biyoodka inay toos ay waxtar ugu lahaan doonaan ayna yareyn doonaan dhimashada ilmaha 5ta sano ka yar.
Aad u mahadsan. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Derow oo agaasimaha waaxda tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
War Jabuuti ka yimina waxaa lasoo warinayaa in Jabuuti ay muddo bilah u qabatay in ay kaga baxaan dalkaas dadka sharci darrada ku jooga ee aan dalkaas u dhalan. Haddaba warkan waxa uu ku yimi